Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo maalintii shalay ahayd shaaciyey in uu ka fadhiistay siyaasaddii iyo caafimaadkii uu kusoo dhex jiray muddo ka badan nusqarniga, oo waraysi maanta siiyey idaacadda BBC da, ayaa waxa uu shaaciyey sababta ku kaliftay in uu ka fadhiisto siyaasaddii iyo arrimihii caafimaadka. Doctor Gaboose waxa uu caddeeyey in xanuunkii ku dhacay ee coronavirus uu sabab u yahay in uu ka fadhiisto siyaasaddii iyo arrimihii caafimaadka, kadib markii isaga iyo naftiisu ay si gaar ah u xisaabtameen. Doctor Gaboose oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markii xanuunkan coronaviruska ay helay, adigii baa shaybaarka ku jira. Marka ciladihiisa, cilada aan is idhaahdo waa cilada ugu muhiimsan hadda anu aan is oran kara waxa weeye neef qabadka, inay neeftu ay ku qabanayso, sababadii aanay awoodi karayn inay riixaan oxygenkii kugu filaa ay jirka siiyaan. Marka aad u baahanaysid in maaragtay oxygen lagu kaabo inta kaa dhiman, dusha waxaad ka maqlaysaa qalabka saqadhiisa, oxygenka ku xir, dhakhtarka saan, waxaasoo dhan dushaad ka maqlaysaa. Laakiin xaqiiqdii waxa weeye adiga iyo naftaadu oo isku keliyeeshtay oo aadan hubinna mustaqbalka berrito, ma hubtid waxaad berrito maaragtay arrintaadu ku dhammaanayso. Marka sawiraa ku hor imaanaya hore, maxaa kaa xumaaday, maxaad khaladay, maxaa ku wanaagsanaaday, waxyaalo badan oo maaragtay xisaabta naftaada ah. Badbaada laga hadlaya in lagu badbaadiyo iyo dagaal, laakiin adigana waxaa kugu socdaa inaad dib isku baratid, dib isku weydiisid halka aad maanta ka maraysid maaragtay xaaladaha nolosha.
Samafalka ayaan u wareegaya baad tiri. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan waxa gaarka ee Doctor Gaboose uu qaban doono ee howlihiisii qayb ahaanta xitaa samafalka ah uuga wareegaya maxay tahay?
Tii hore waxay ahayd dhakhtar qol fadhiisanaya oo qofka lacag fee weydiinaya oo feegaas ama qalab kusoo iibsanaya ama noloshiisa maarata ku dabiraya. Tan hadda ku fakaraya waxa weeye inaan weel khayriya inaan sameeyo. De weelkaana ayaan hantidiisa, caruurtayda iyo hantidooda baaba iga badanba maaragtay waxa ay kusoo ridayaan. Marka weelka markaan helo, ma jiro wax dhayaa dhakhtar keliya ee wax allaale wixii aan is iraahdo waxbaa tari kartaa ayaan tari. Mana ahan Somaliland, anigu waxaanahay oday Soomaaliyeed, fakarkaygu waa Soomaali, qab weyn baan ku ahay Soomaalinimada. Marka haddii hay-addaasi ay kacdo, ceel wallo aan awoodi karo ceelkaan qodin, haddaan dadka suuxa ah u sameeyo maaragtay xafiis lagu daweeyo oo qalabka suuxidda, dawada suuxidda. Marka Ilaahay baan la kaashanayaa, ficil aan ku xirayn siyaasad inaan ka helayo, aan ku xirayn lacag inaan ka helayo, aan ku xirayn magac inaan ka helayo, wax allaale waxaan ka raadinaya aanay jirin. Wejiga Ilaahay ku dhowow, daabaa joogtaa mooyaane.
Dhakhaatiirta takhasuskaaga leh waxaa la sheegaa inay ku yar yihiin Soomaalida. Marka ma dhakhaatiir cusub baa soo baxday oo aad ku qanacday in booska ay buuxin karaan?
May walaalo, dunidii maanta waa tuulo. Dhakhtarka Hindiya jooga Hargeysa ka shaqayn karaa, dhakhtarka ee maaragtay jooga Maraykan wuxuu ka shaqayn karaa Hargeysa. Adduunka uu aad bu u yaraaday wada xiriirkiisii. Ragga aniga waxay baray, raggii u dhigmay ee anigaba iga aqoon badan ayaa Ilaahay ii fududeeyey in albaabadoodii garaaco, xiriir samaysano. Dee maanta inta isbitaalka waxaa lagu qalaa qaliimo aan marna dhici karin in Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jubba midna ay haweystaan, dibadaha loo aadi jiray. Marka taasun baan sii xoojinaya maaragtay in uu noqdo inaan aniga la ii baahan qof ahaan.
Dhanka siyaasadda markaan eegno, dadka qaar ba waxay ku doodayaan siyaasadda hami xoogan buu ka lahaa oo dhanka sare ayuu weliba doonayay Doctor Gaboose, taana kumuusan guulaysan. Marka markan uu leeyahay doctoorka waxaan ka fariista siyaasadda, dabcan waa samir tacaabo waaye. Taa maxaa uga jawaabaysa?
De waxa weeyaan horta midu waa wax aniga iyo dareenkayga. Dareenkayga waxa weeye waxaan isku tirinayaa malaha shakhsiga maanta nool ee ummadda Soomaaliyeed ugu taariikh dheer siyaasadda maaragtay. Dee maxaan ku yidhi, 79-kii ayaan Maxamed Siyaad dhakhtarkiisa ahaa, goob siyaasad lagu gorfaynaya ayaan dhex joogay, wasiirka caafimaadka ku-xigeenkii baan noqday, wasiir ku-xigeenkii dalxiiska baan noqday, golihii dhexe jabhaddaan ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha Cigaal baan ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha Siilaanyaan ahaa. Dee marka taxanaha dheer ee jaamacadda aan marayey, hoggaan i qanciya maan helin anugu qaabkii dad iyo dal loo maamuli lahaa, hoggaan kii hore iyo kii dambe midna. Marka naftaydii baa malaha been isku sheegto, istiri haddaad halkaa gaari lahayd malaha si ka duwan sidaan, waayo ummad la kala qaybinayo, hantidoodii sidii doona loogu takrifalayo, qabiil laga dhiganayo kursiga wixii lagu hayn lahaa, wax laga xishoonaya ha jirin. Qofku uu isku haysto mar hadduu kursiga fadhiisto inuu dadka iyo xoolaha iyo dhirta iyo xataa oxygenka aan neefsanin isagu leeyahay kuu doono xiri Karo, uu doono waxayn karo. Marka qaabka noocaasan soo arkay, qaab ka duwan ayaan isiri baa dal lagu dhisi karaa. Kaas waa hamigayga. Inaan gaaray iyo inaana gaarin maaha sharaf dhac, waayo waxaan Ilaahay baa bixiya, kumana bixiyo kana fariida, kana cilmi badan, kana reehebela. Dadkaas uun buu hogaankii ku habboonaa siiyaa. Marka waxaan iska aaminay inaanay aniga xaggayga ciladu ahayn, laakiin qadarka Ilaahay wax ay ku socdaan. Sidaa awgeed baan anugu is iri, malaha madaxweynenimadaad raadinaysid, madaxweyne samafalka meel fog ka gaaraa malaha kaaga khayr badan baa sharkeeda iyo waxaan maaragtay iswada eryanaya, iswada ximinaya.